Shaqadan laga hayo Madxafka Qaranka ayaa mid aad u mashquula, waxaana si wada jira loo hayaa shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyadoo la iska kaashanaya hannaanka shaqee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, iyadoo maalin kasta hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya ay shaqa maalmeed isxilqaana ka qabato xarumaha danta guud ee dalka. Ayaa madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalka oo ku qornaa kaltanka hay'adaha dowladda Soomaaliya ay markii lixaad si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya Madxafka Qaranka. Shaqadan isxilqaan ee lagu dhisayo dalku maxay uga dhigan tahay dalka Soomaaliya? Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Maxamed Caabi Xasan, oo iftiiminaya muhiimadda uu dalka u leeyahay isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Shaqaalaha anaguna saaka waxay ay u soo shaqo tageen inay halkan intii karaankooda inay nadaafadii iyo hawlihii iskaa wax u qabsa ee qaranka lagu adeegaya inay ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaanaysaa dadkoodii dalkoodii ka burburay inay dib u dhistaan, inay dal aan kan ahayn inaysan lahayn. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, dadka Soomaaliyeed inay qaxa iyo qaxootiga iyo meelo islaamiyada bicin bidayaan inay inta ka tanaasulaan sida qowmiyadaha kale waddamadooda u dhistaan, in aniguna aan dhulkana u dhisanno. Intaasaa dadka Soomaaliyeed ka faa'iidayaan, intaasaan uga dhiganta.
Shaqooyinka laga hayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa kuwa ku soconaya si habsami oon kala joogsi lahayn tan iyo markii lagu bilaabay barnaamijka isxilqaan, waxaana socdo shaqooyin hufan oo lagu dhisayo goobaha dalka ugu muhiimsan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.